Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ku guda jira socdaalkiisii shaqo ee uu ku joogay gobolka Buuhoodle, ayaa kulan la qaatay maamulka iyo howlwadeenada caafimaadka ee gobolkaasi. Kulankan oo ka dhacay isbitaalka weyn ee Daryeel ee xarunta gobolka Buuhoodle, waxaa ugu horreyn wasiirku ka dhageystay warbixino maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka, iyagoo wasiirka ka xogsiiyey xaaladda wakhtigan waxaa u qabsoomay, caqabadaha ka jira dhinacyada adeega caafimaadka, heerka aqoonta iyo nolosha shaqaalaha iyo baahiyaha ay tabayaan ee laga maarmaanka ay tahay in loo howlgalo sidii wax looga qaban lahaa. Halka ay geesta kalena ku bogaadiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, tallaabada uu gobolka ku soo gaadhsiiyey gaadiidka caafimaadka iyo mashaariicda dhinaca horumarinta caafimaadka, oo ay tilmaameen in hirgelinteedu door laxaadle ku yeelan doonto daboolidda baahidii adeega caafimaad ee ka jirtay gobolka.
Adeega caafimaad ee Buuhoodle ka jira, xaaladda dhabta ah inuu ogaado, shaqaalaha la kulmo, xog waraysi uu la sameeyo, wixii ma garanaysaa wanaaga ee ka jira inuu ku support gareeyo, wixii maaragtay caqabadana inuu nala saxo, wixii naga dhimana inuu maaragtay isagu noo raadiyo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan macnaha ugu soo dhaweynaa uguna hambalyeynaa imaatinka uu noogu yimid, ma garanaysaa, xarumaha caafimaadka iyo iskuulka oo isagu dhagax dhigay, ardaydana maaragtay la kulmay.
Halkan shirka cidda qabatay wasiirku waa mahadsan yahay. Waa cusbitaalkii Daryeel Hosbitaal ugu weynaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo wasiirkooda baa ku shiraya. Waxay ka shirayaan waxqabadka lasoo qabtay iyo waxaa dhiman ee baahida loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay baahidaa weyn ee aanu sheegnay, sida dhismayaasha cusub ee MCH-da, referral health centerka, ambulanska baad noo keentay.
Waxqabadkaa la qabtay, ma garanaysaa, inagu hadda aan ku tallaabsanay waa wax inaga inoo gaara, waa wax inoo horumara, waa waxaynu inagu kasii kororsan karno. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa inagu codsanaynaa wixii maaragtay inaga dhammaystir inooga baahan. Waxaa markaa yani emphasize dhakhtarku uu keenay, wasiirku uu keenay, oo markaa yani ambalastiya, wuxuu kaloo keenay wixii kale aynu u baahan nahay markaa yani aynu ka codsanayno, iyadoo qaybta ugu muhiimsan ambalasta ay ahayd.
Warbixintaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo munaasabadda ka hadlay uu ka waramay qorshayaasha xukuumad ahaan ay ku talagaleen gobolkan in lagu howlgalo horumarkiisa iyo kasoo kabashada dhibaatooyinkii haystay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor fadhiyo oo idin dhegaysanayay maanta. Umalay maayo intiina badan inaad aaminsanaydeen inaan imanayo oo idin hor fadhiisanayo, laakiin waan idin hor fadhiyaa, waanan idin dhegaystay. Baahiyaha kala gedisan ee madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu ka hadleenna waan qortay. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii Alla ka dhigo, kuwan aad ii soo jeediseen iyo kuwo kaleba inaan qabto haddii Alla ka dhigo. Runtii intii imika aan idinla joogay, maadaama anigu aan halkan ka soo jeedo, xog umaan baahnayn oo xoggaal baanu ahay. Waa deegaankaygii, waa deegaan colaad badani ka dhacday, dib u dhac badanna ku dhacay, aad iyo aad iyo aad dayac badan uga jiro meelo badan oo igu horreyso dhinaca caafimaadku. Maadaama aan wasiirkii caafimaadka ahay, deegaankan dayacanna ka soo jeedo, waxaan idin ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan soo gaarsiiyo deegaamada kale xagga caafimaadka haddii Alla ka dhigo. Waxaan dhagax dhigay maxadka caafimaadka ee Buuhoodle, kaasoo dhismihiisu bilaabmayo bil gudaheed insha Allah. Aan rabana inaan ku dadaalno in ardaydu fasaxyada markay ka soo noqdaan aanay guriga kiraday ku jiraan ay aanay ku soo noqon, ay iskuulkooda quruxda badan leh ku bilaabaan insha Allah. Iskuulkaasoo qalabeyntiisa iyo mushaharka macallimiinta iyo dhinac walba ay wasaaraddu insha Allah damaanad qaadayso wadistiisa.